Berigaan Kulmiye joogi jiray, colorkanu red buu ila ahaan jiray, so waa orange ya, ma garanaysaa? Ayaa maalin baa lay keenay isagoo aakhira la hadlaya. Markaa wuxuu la hadlayaa, Ilaaha u naxariistee, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cali iyo madaxweynihii Somaliland ugu horreeyey, ma fahamtay, iyo inay Gare iyo Xaaji Muuse Igare iyo ayuu la wada hadlaya. Markaasuu leeyahy, "Balaaya naloo keenay mid cadaani la yidhaaho, ha may maqlaysaa?" Waxaasoo akriya, ma fahamtay? Mar hadduu aakhira la hadlayo, waan horta badiisa ha gelin, ma fahamtay? Kuwa ifkaaba isku liidataay adoo, ma garanaysaa? Hadduu Daahiryaa la yidhi Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynahaygii sharafta lahaa, ilaa cimrigaa u raajiyey, hadduu ku yidhi dal iyo dad midaysan baan kaaga tegaya, Axmed Maxamed Siilaanyo dal iyo dad midaysan buu u dhiibay Muuse Biixi. Muuse gacantiisay ku burburtay, isagaana ka mas-uula, isagaana tahay inaan lagu dooran. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanna ay ogaadaan Muuse, maxaan ku dhahdaay, xukunka uu Somaliland ka galay inay tahay midaan la cafin karin. Hallo, ma ismaqlaynaa? Dadka sharafta leh, hablaha quruxda badan, gaar ahaan odayaasha waaweyn ee halkan wariya, waxaan la yaabay berigaan Kulmiye joogi jiray, colorkanu red buu ila ahaan jiray, so waa orange ya, ma garanaysaa? Ragga sharafta leh ee halkan jooga, dhalinyarada, dhammaantiin, marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaahay marka ugu horeysa, isaga inagoo wada caafimaad qabna halkan isugu keenay. Isaga ayaynu wax walba weydiisanaynaa, hadday mid shaksi tahay iyo mid hadday qoys tahay iyo mid hadday qaran tahay. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu arrimahaynu hagaajiyo. Waxaan kaloo umahadnaqayaa dadkii sharafta leh, hadday guddida tahay soo qaban qaabisay xafladdan, hadday mustambeedka tahay, ninkan Maxamuud Cilmi Abukoor ayaa sheekh baanu ku wada jirnay, ma fahamti? Markaasaa sanad baan ka horreeyey. Dadkii wuxuu leeyahay sanad baan ka horreeyey, anna waxaan war waxaad ku dartaa, laakiin ka iyaga weyn la garan maayo, ma garatay? Ka iyaga weynaa cidi garan maysa, bal ku dar baa ka waayay. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya xafladdan bilan ee qiimaha leh iyo qaayaha leh. Waxaan si gaara u mahadnaqayaa xisbiga Waddani ilaa maalintii la asaasay ciddii xilka soo qabatay: Axmed Cawaale, Baxnaan Xaaji Aadan, Sweden baan ka hadlayaa, Bashiir Bataal, Maxamed Cabdilaahi Kaahin, Cabdirisaaq Daahir Jaamac oo aan sanad iyo barhkaa aan joogay muddo aan wada shaqeynaynay, wana xidhi wadana wada xidhiidhaynayna, runtiina aan sharaf iyo maamuus iyo qiimo aan u hayo. Hadday Sweden wax ka yihiinna, waxaan caddaynayaa inaanay Cabdirasaaq ahayn, inay reer Sweden Waddani yihiin. Marka aad iyo aad iyo aad ayaan, maxaan ku rahdaa, kaaga mahadnaqayaa. Wiig walba, bishii laba jeer baanu ku kulannaa guddoomiyeyaasha dalalka oo dhan ee xisbiga Waddani. Markaa nin qiimo leh oo ay ka turjumayso joogitaankiisa oo halkan joogay iyo hadalkii qiimaha laha uu ka hadlay alfa. Marka aad iyo aad baan kaaga mahadnaya, guddoomiye. Waana wax xisbiga Waddani uu ku hayo ilaa madaxweynaha mustaqbalka, ilaa guddoomiyaheeda, ilaa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali iyo inta kale joogtaaba. Waxa maxaan ku rahdaayey, waa abaal ay ku hayaan.
Nolosha xisbiyada iyo xilalkaaba iska caynkaase meel joog sida qiimaha leh iyo qaayaha leh iyo sharafta leh aad u wareejisana aad baan mar labaad kaaga mahadnaqaya. Waxaan kaloo doonayaa inaan idinla wadaago labada nin ee lasoo magacaabay, Cawil Xaashi oo xogayaha ah oo ah iyo guddoomiyaha Yaasiin Weli Ibraahim. Waxaan u aragnaa inay yihiin niman wax kusoo kordhin kara xisbigan, niman aanu jacayl ku keennay oo aanu jecel lahay maaha oo personality issues maaha. Waxaanu isleenahay 8-daa bilood ee hadhay rag hanan kara oo qaban kara xisbiga Wadani ee maxaan ku dhahdaa Cabdirasaaq bedeli kara ayaanu kasoo shaqeyna oon idiin keenay. Waxaan idhahdaa Yaasiin Weli waa guddoomiyaha ruuxiga ah ee xisbiga Wadani ee dalalka. Intaan idin sheegaya waayo waxa weeye, haddaad ka warhaysaan reer Salaxley, haddaad doontaana ciidagaluu ma garatay ya laba ururo waaweyn bay leeyihiin. Mid hablo qiimale baa kiciyey weligii jiray, waa ururka la yidhaha Gaaroodi, oo ah qiimo iyo qaayo ay ku leeyihiin, Ilaahay xafido. Ururka kale waa Haldoor. Haldoor waxaa abuuray ama wax ka sameeyey waxa weeye waa Asad, caawa halkan Wadani kaga dhawaaqayna kusoo biiray. Waxa kala wareegay uu ku wareejiyey waa Yaasiin Weli Ibraahim Haldoor. Marka inay xilal hayeen oo qura maahae, ururo niman haye weeye oo ballaadhan oo Sweden oo qura anaan ugu talagelin inay wax ka qabtaane, Somaliland ay hawl ballaadhan ka qabtaan baan ugu talagalay. Qof kasta oo Wadani joogana hawsha loogu talagalay waxa weeye maaha Sweden iyo xaafadihiina yaryar ku warwareegtaane. Waxaan doonaynaa inuu qofku ballaadho oo uu qof ballaadhan noqdo oo dalkii deegaanadu ka yimi iyo asxaab wuxuu dunida ku leeyahay intaba ka hawlgala oo sheega inay Somaliland u baahan tahay isbeddel iyo badbaado, haddii kale ay khatar ku sugan tahay. Taasaanu maxaan ku dhahdaa u doorane, ma aha jacayl aanu u qabnay iyo xididna ma nihin, ma garatay hadda Soomaalidaan garan ee shaqo iyo hawl maxaan ku dhahdaa lagu keenay weeye. Marka waxaanu doonaynaa aanu idinkula dardaarmayna inaad qalbi furan iyo niyadsan iyaga iyo guddida ay dhisayaanba aada ku soo dhaweysaan. Waxaa la joogaa ragga dabadaha ka yimi, saa Cabdifataax Cismaan iyo xidhiidhiyaha Cismaan dee Cumar Dool uma baahna, ma fahamti ya waryaade. Cismaan Cumar Doole baa berigii mar hadday caawa socdo waan sheegayahay, reer Wadan aad bay yar caayi jireen, ma fahamti? Aniguna waan ku istireexi jiray, waayo qofku markaad hawl qayso dowladnimada Somaliland aynu dhisanay reer looguma talagelin, waxaa loogu talagalay qaranka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka shaqeyso samayso. Maxaa ma aha xisbi reereedna, ma aha dowlad reereedna noqon mayso, ee waxay noqonaysaa wax bedesha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Yani waa inaynu sidaa u fahnaa. Marka Cismaan Cumar Doolba wuxuu odhan jiray, ayaa maalin baa laga keenay isagoo aakhira la hadlaya. Marka wuxuu la hadlayaa, Ilaaha u naxariistee, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cali iyo madaxweynihii Somaliland ugu horreeyey, ma fahamtay, iyo inay Gare iyo Xaaji Muuse Igare iyo Sharmaarke iyo niman Muuse Caroo badan oo wada dhintay ayaa samaan de, ma fahamtay, ayuu la wada hadlaya. Markaasuu leeyahy, balaaya naloo keenay mid cadaani la yidhaaho, ha may maqlaysaa, ha waxaasoo akriya, ma fahamtay. Hadda waa wallahi, waa wallahi. Marka anigu weligay maan odhan de maxaad waxaa u leedahay, ma garas, waayo dee mar hadduu aakhira la hadlayo.
Waan horta badiisa ha gelin, ma fahamtay? Kuwa ifkaaba isku liidataay adoo garanaysaa ya. Markaa waa nin hawl badan oo markaa London joogayna reera dhan baa ka cabanaya oo odhanayo anigu reer oo caayana ma arkee. Dhibaatada imaka dhaqankeeniya waxa weeye, haddii Muuse wax laga sheego waxaa loo qaadanaya aad reer maagaysa, ma fahantaa? Sidaasna dal kuma dhismayo. Walaal, waxa weeye waxaan doonayaa inaan laba kalmood idhaaho oo ah: waa maxay xisbiga Waddani wuxuu doonaya? Muxuu xisbiga Waddani, waa maxay waxa uu rabaa ee uu Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo guruubkaas uu doonaya inuu bedelo? Waa inaynu isu sheegnaa, aynu fahanaa, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland aynu u sheegnaa. Intaanan qodobkaa gelin, halkan waxaa laga hadlayay dhowr jeer xeerarkii Somaliland ku soo caanamaashee doorashada ahaa ee muddadas doorashooyinkaanu ku soo gallay oo fadhiisan waayey inuu maanta Muuse u gudbiyey maxkamadda sare. Waxaa u malaysaa miyaynu belbele ku ognay horta maxkamadda sare? Kuma ogin. Dad walaalaheena oo reer Somaliland oo dhaarsan ayaa maxkamadda sare Somaliland u fadhiya. Wax alle waxaanu bila ka qabnaa ma jirto. Kitaabkaa Ilaahay gacanta saareen ayay ka jawaabayaan wuxuu Muuse Biixi u diray. Laba qodob baanu ka hadlaynaa: Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha maxkamadda sare, iyo xukaamta la shaqeysa. Waxaanu ka codsanaynaa inay si deg dega uu u fadhiisiiyo maxkamadda oo wax alla wuxuu Muuse ku keenay baa sharciga waafajiya si deg dega oo aan wakti dheer lahayn oo dhaqso ah, waayo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland wakti la dilo iyo maalmo la dilo diyaarumaya. Waxay u diyaar yihiin oo ay u heegan yihiin gudaha iyo dibadba waa doorasho in loo dareero, soo maaha? Waxaanu qabnaa haddaanu xisbiga Waddani nahay in shuruucda ama xeerarkaa uu u gudbiyey maxkamadda in il iyo saxarba laga sifeeyey oo ay ka sifeeyeen labadii gole ee inoo hayay shuruucda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golihii guurtida iyo golihii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse, haddaad xasuusataan, wuxuu yidhi waraysigiisii ugu dambeeyey: "Arrintu anigay mar joogtee labada gole ayaa isku haysta." Ma fahamtay wadda waryaada? Aniga markay soo gaadho, hadday labada gole saxeexaan buu yidhi, ay ku soo heshiiyaan, anna waan saxeexaya. Waxaan leeyahay saaxiibkay, anigu waan dhisay, ma fahanteen? Ya Muuse raggii dhisay baan ka mid ahay. Deedna Cali Gurey baa la yidhi, "War maxaad Muuse?" Mujaahid Cali Gurey ayaa noo hadlay oo ma fahantay? Qaar baa markay arkaan waxay dhahaan, "Adaa keenay dee Muuse, ha soodiga halkan Hawd marayay, soodiga ma garanaysaa Ceergaabo marayay, soodiga halkan marayay." Waar iminkana waanu mari doonaa, moogta ha issue maaha taasu. Deedna Cali Gurey baa wuxuu yidhi, "Waa maxay?" Ayaa la yidhi, "Soodi adaa dhisay Muuse." Inaa de wuxuu yidhi, "Waa runtaaye, laakiin weligay miyaan arkay Muuse oo madaxweynaha dee?" Ya Muuse imakama waan dhisi lahaa hadduu dee madaxweyne caadiya yahay dee, ama wixii aanu ka doonaynay. Ila markii horeba reer kumaan raacine, xisbinimo iyo jabhadnimo iyo waxbaan ku raacay. Anigoo yar baan chairman SNM North America ka ahaa, way ii suntanaayeen qolyaha SNMtu. Hadda may fahmaysaa? Nin walba reer buu ka dhashay. That's not the issue. Qaran iyo dad baynu dhisanaynaa.
Ummad baynu dhisanaa. Waxaynu xisbiyada u dhisanay waxaa ka mid ah inaanu kaga baxna qabyaaladan iyo waxa. Muse waxaan leeyahay, labadii gole aad lahayd way isku haysteen, way heshiiyeen, super majority, aqlabiyad bay labaduba ku baasgareeyeen xeerarka. Sida aan hore u sheegayna, il iyo saxarba waa laga saaray. Madaxweyne, may ahayn inaad ku celiso maxkamadda ee waxay ahayd inaad qowlkaagii aada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland la wadaagtay inaad kaga dhabayso oo aada saxeexdo. Taasay sharaftaada iyo maamuuskaaga ku jirta. Waxaanan qabaa, sida aan hore u sheegay, inaanu ka war sugayno xeerkaasi wuxuu yahay, ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna ay, maxaan ku dhahday, diyaar u tahay, maxaan ku dhahay, doorasho. Haddaan xisbiga Waddani in yar ku noqdo, shan qodob baan doonaya inaan kala hadlo. Shan qodob wuu taagan yahay xisbiga Waddani. Qof kastoo waddaniyana aan fahmo inuu message-kaa qaado oo marka lagu yidhaha maxaa doonaysaa, why do you want to govern Somaliland, maxaad u rabtaa inaad Somaliland xukuntaan, waxaa la rabaa inaad clear ka tahay. Waxa weeye qodobka ugu horeeya midnimo. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland Loos Qoray ilaa Lowyacday inta u dhaxaysa, sidii caadada iyo dhaqanka u ahayd Muuse hortii, waxaan rabnaa inaanu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland midayno, quluubtooda iyo qarannimadooda iyo deegaanadooda intaba aanu walaalayno ayuu xisbiga Waddani u taaganya. Hadduu Daahir la yidhi Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynahaygii sharafta lahaa, ilaahay cimrigaa u raajiyey, hadduu ku yidhi dal iyo dad midaysan baan kaaga tegaya, Axmed Maxamed Siilaanyo dal iyo dad midaysan buu u dhiibay Muuse Biixi. Muuse gacantiisay ku burburtay, isagaana ka mas-uula, isagaana tahay inaan lagu dooran. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanna ay ogaadaan Muuse, maxaan ku dhahdaa, xukunka uu Somaliland ka galay inay tahay midaan la cafin karin. Qodobka labaad waxa weeye waa nabad. Somaliland nabad bay ku caanamaashay, nabad bay ku caanamaatay. Reero isdildili jiray waa jiraan, sakda dhexaa la gurman jiray oo laga shaqayn jiray sidii dadkaa loo waleen lahaa, lacag baa lagu bixin jiray. Maanta Muuse wuu kala dirayaa Somaliland, isagaa iska horkeenaya, isagaa samaynaya, maxaan ku dhahdaa, muxuu ahaa wixii magacii, muxuu ahaa magacii madanigu, muxuu ahaa? Ha, ciidamo madaniya. Goormaynu ka soo wareegnay? Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariistii jannaa siiya, inoogu dambeysay ciidamo madaniya. Ha, ciidamo qaran baynu samaysanay. Muuse weli miyuu Somaliland intiisa soo hortaagay yidhi intaasoo ciidamadii intaasaa idinka dhintay? Miyuu yidhi intaasaa la xidhan? Miyuu yidhi intaasaa dhaawaca? Isaga iyo Maxamed Kaahin iyo Tani dagaalkii sokeeye ay ka rideen waddanka in lagula xisaabtamo weeye, waa dembi qaran weeye. Suurta geli mayso waxaanad naftaada ka qaadan ama aanad ka aqbalin inaad cid kale ka qaadato. Innagaa dulmi ka dagaalanay, innagaa Siyaad Barre ka dagaalanay, innagaa ka dagaalanay, maxaa ku dhahdaa, madaafiic la isku garaaco. Haddaad jabha tahay aad usoo dagaalantay, sidaad qayb ka mida dadkaagii oo aad madaxweyne u tahay aada ugu quuri kartaa? Nabad iyo inaanu ummadda walaalayno ayuu xisbiga Waddani, maxaan ku dhahday, u taagan yahay. Qodobka saddexaad ee Somaliland kusoo caanamaasho waxa weeye waa doorasho. Waa hee, waa doorasho ama maxkamad geey ama la meerayso ama De kun magac baad u bixin kartaa, ma fahamtaa oryaa? Waayo waxaad fahmi karaysaa maaha dee. Ha, waxaad fahmaysoba ma aha. Waxaynu ictiraafka ku doodaynay doorashadaa ka mid ahaa, nabaddaa ka mid ahayd. Labadiiba maanta way fogaadeen. Waa inay doorashadu dhacdaa, waktigeedana ku dhacdaa. Adduunka meel alla meelaad joogto waa la maqlaa, waa la yidhaahdaa hebel ba dal hebel baa ku shubtay oo wax waa doorasho. Weligaa taariikhda ma dhacdo, lagama murmo doorasho waktigeedi goormay dhacaysaa. Yani iyadoo dagaalada meel kasta adduunyada joogta lama yidhaahdo waktiga goormay dhacaysaa lee kordhiyo. Yani waxaaba lagaa dhaadhicinaya inay caadi tahay in loo kordhiyo qofka bani aadamka oo mar iyo laba iyo yani dad baaba way kordhishan gareeyeenba. Sidaa la sheegayana waxa weeye Africa waxa burburiyaa ugu weyn ama adduunyada inteeda badan waa doorasho la-aan xor iyo xalaala oo la qaban waayo. Ummadda Somalilandna ta u fadhidaa oo ay diyaarka u tahay waa taa. Saddexdaas waa saddexda waktigan taagan. Kaa Ilaahay markuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi ku guuleeyey, waxa uu xisbiga Waddani ka shaqaynayaa ee ugu muhiimsan waa cadaalad. Waa cadaalad ku salaysan gobol walba, degmo walba iyo reer walba, oo aan ahayn qaataya qaado, oo aan ahayn anigaa si gaara maxaan ku rahdaa lagu samaynaya ama lagu naasnuujinaya ama aan ahayn kan ahayn, oo dib loo eegayo hadday saami tahay, saami qaybsigu dib loo eegayo, xilal hadday tahay, mashaariic hadday tahay, khayraadka dalka hadday tahay, intaba in xaq loo eego. Oo reero Somaliland hadday cabanayaan sida galbeed oo kale ama bari oo kale ay tahay in hoos loo eego oo la eego oo cadaalad maxaan ku dhahdaa lagu fadhiisiiyo. Haddii intaa la gaadho waa la yaab. Waxa xigaa waxa weeye horumar ku salaysan cadaalad, sida Cabdikariin Axmed Mooge. Waa maxay horumarku Cabdiraxmaan Cabdikariin Axmed Mooge samaynaya? Wixii yaraa ururinaya unbuu ummadda dib u gelinaya. Soo maaha caynkaa? Ma wax kalaa jira? Marka wax allo waxaa ummaddu ay soo saarto dib baa loo gelinaya. Waxaan kaga baxayaa reer Swedenow, laba arrimood baan marti idinka nahay. Waxaanu idinka marti nahay, waxaanu marti idinka nahay xisbiga. Laba arrimood unbaad ku caawin kartaa: inaad ka shaqaysaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Sweden joogta iyo deegaanadii aad ka timaadeen intaba, oo aad ka dhaadhicisaan xisbigan wuxuu yahay iyo halka ugu socdo. Qodobka kale aanu idinka baahanya xisbigan waxa weeye dhaqaaluu idinka baahanya, maadaama aydaan intiina badani aydaan footeyneyn ama majoritygiinu halkan joogtaan. Waxaan jecel lahay inaad xisbiga wixii aad ku taraysaan aad maxaan ku dhahdaa ku tartaan ee dhaqaala ah ee maxaan ku dhahdaa aad samayn kartaan. Waxaanu doonaynaa inay cid walba soo dhaweysaan, idinkoon u eegeen qabiil, idinkoon u eegeen wax kale, isagoon deegaan u eegeyn, inaad qof kasta oo reer Somalilandna soo dhaweysaan oo aad tidhahdaan xisbiga Waddani maxaan ku dhahdaa kusoo biiro. Waxaan mar labaad iyo milyan jeer oo kale idinka mahadnaqayaa soo dhaweyntii hore iyo anigu berito Denmark baan u baxaya haddii Ilaahay idhaahdo. Dabadeedna halkaa Cumar Cismaan Cumar Dalo sheegayo meeshu degaya Norway baan insha Allah ku socdaa. Waxba ha iga sii dardaar warinin Cumar Cismaan Cumar Doolo, khayr bay noqonaysaa. Waxaynu ku kala tegaynaa 8 bilood baa hadhay. 8-daa bilood waxaan doonayaa dhexda xidhataan, rag iyo dumarba. Waxaan doonaynaa inaad hawl gashaan, inaad xisbiga wax kusoo kordhisaan, inaad la shaqaysaan Yaasin Weli iyo Cawil iyo inta kale joogta iyo odayaasha iyo hablaha maxaan ku dhahdaa ay u heegan xisbiga. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.